Arday cusub ee dufcaddii 27aad ee sanadkan iska diiwaan geliyey Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka aqbalaadda ee sanad waxbarashadeedka 2023/2024. Imtixaankan oo ahaa qaybta koowaad ee aqbalaadda ayaa waxaa lagu kala galay dhowr kambaas oo jaamacadda ku leedahay magaalada Muqdisho. Diiwaanhayaha guud ee jaamacadda oo kormeeray imtixaanka ayaa ka warbixiyey imtixaanka aqbalaadda ee maanta loo fadhiistay, wuxuuna intaa ku daray inay jiri doonaan wejiga labaad iyo saddexaad ee imtixaanka.
Waxaa maanta bisha taariikhdu 4 ay tahay bisha tobnaad 23-da qaybta koowaad imtixaanka u fadhiistay kambasyada kala gedisan ee jaamacadda 11 kuliyadood oo hoos taga 41 takhasus ayaa imtixaan u fadhiistay. Waxaana dhici doona imtixaan, waxaana jiri doona imtixaan qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Waxaan u hambaleyna waalidiintii, iskooladii ardayda ka soo baxeen.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka u fadhiistay ayaa ayaguna ka hadlay farxadooda iyo waxa ay maanta ugu dhigan tahay.
Facultyga dentistry waxaan kaloo aad u faraxsanahay inuu maanta si nabad noogu soo dhammaaday imtixaanka qabuulka ee jaamacadda kusoo biritaankeeda. Jaamacadda Muqdisho waxaan ku doortay inay tahay jaamacadda ugu fac weyn ee marka loo fiiriyo jaamacadaha Soomaaliya. Runtiina aan rajayn jiray inaan mar uun Jaamacadda Muqdisho ku biiro. Aad aan ugu faraxsanahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Liibaan. Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Liibaan Cabdulaahi. Waxaana ka imaaday gobolka Galguduud, Galinsoor. Waxaana meeshaan u imaaday waxbarasho jaamacadeed. Waxaana ardayda sanadkan isheeg dugsiga sare dhammaysay. Waxaan
Maanta waxaa u fadhiisay imtixaan qabuulka.
Maanta waxaa u fadhiistay imtixaanka qabuulka, waa uuna fududaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto oo ardada soo baxda ka mid noqdo.
Kuliyadii markaa doortay?
Waxaan ahay ardada medicine and surgery baranaysa sanadkaani oo bilaabaysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Waa mahadsantahay.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacadihii ugu horreeyey ee la aasaasay burburkii kadib, soona saartay kumanaan arday oo hadda ka shaqeysa dhammaan adeegyada bulshada, waxay sanadkan qaadatay dufcadii 27aad, iyadoo weli isdiiwaangelintu ay ka socoto xarunta maamulka jaamacadda ee Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.